Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, idil ahaantiinba kusoo dhowaada barnaamijkeenii falanqaynta toddobaadka. Waxaana toddobaadkan aanu ku falanqayn doonaa arrimo la xidhiidha dhibaatooyinka uu qaadku ku hayo bulshada, hadday noqoto dhinaca caafimaadka, dhaqaalaha iyo diintaba.
Toddobaadkan barnaamijkeena marti waxaa inoogu ah siyaasi Axmed Xasan Cali Casoowe, oo hore xukuumadihii hore Somaliland, xukuumaddii Udub, wasiir uga soo noqday, aqoon-yahaan Maxamed Daa-uud oo wax ka qoray arrimaha qaadka amba jaadka kolba sida loo yaqaano, iyo Sheekh Siciid Yuusuf oo isaguna daraasadeeyey qaadka, iyo weliba Doctor Diiriye Erig oo Jaamacadda Hargeysa ka socda. Dhammaantiin iyo martida kale, wiilaliyo gabdhale, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta toddobaadka TV-ga Universal.
Wahagaag, haddaba daawadayaal, waxaan ku horeyn doonaa aqoon-yahan Maxamed Daawuud oo isagu qoray buug la yidhaahdo Hadimooyinka Qaadka. Bal ugu horreyn waxaa sharaxaad guud naga siisaa buugga aad ka qortay dhibaatooyinka qaadka.
Aan qoray 79-kii, 1997-kii, markaasoo dee aan arkay iyadoo dadkii weliba dee dhibaata haysato, qaxootiyadii laga soo noqday, oo haddana dhaqaalaha bahalka ku baxaya iyo siduu dalka ugu fidaya maalinba maalinta ka dambaysa badayay. Markaa waxaan la tegay cusbitaal weyn oo military hospital ku yaala Sacuudi Arabiya ayaan markaa macluumaad ka raadsaday, isagaan dhex fadhiistay, isagaa markaa wax laala wixii laga qoray qaad ii soo ururiyey. Dabeedna halkii baan markaa buuggaa markaa ka sameeyey. Wuxuu buuggu ka hadlayaa taariikhdii qaadka ilaa iyo dee maxaan ku rahay ilaa xitaa Nebi Ciise xilligiisii uu ka horeeya, xitaa xilligii la odhan jiray Alexander the Great ninkii la odhan jiray oo isticmaali jiray. Taariikhdaas way soconaysaa soconaysaa ilaa iyo innaga siduu inoo soo galay iyo Herer siduu u yimid iyo ciddii soo qaaday iyo waxaasoo dhan iyo isticmaalkii iyo sheekooyinkiisii, waxaasoo dhan buu gelaya. Wuxuu markaa gelayaa loolan dee adagoo maxaan ku rahay xagga culummada sayniska ay ku murmeen, oo dee Xayle Salaase oo kale ayaa League of Nationkii markii uu ahaa ayuu Ingiriisku dacweeyey Xayle Salaase. Waxau yihi bahalkana laga joojiyo protectorate-ka Somaliland. Marka wuxuu dhigay League of Nationka Ingiriisku dhigay, waanu la dagaalamay, Ingiriisku u tirigeliyay la dagaalamay. Laakiin Xayle wuxuu ku dooday, maxaad Ingiriis soo haysaa aad ku caddayn kartaa bahalkan inuu yahay maandooriye? Xilligaa lama garanayo, saynisku muu gaarin inuu caddeeyo amba uu sugo waxaan inuu maandooriye yahay. Waxaa la yaqaano bahal loo odhan jiray cathine. Cathinetuna ma aha wax sida cathinonta oo kale, ta wax dilaysaa ee khatartay waa cathinonta wey. Marka taa lama aqoon. 72-gii baa taa la ogaaday wixii ka dambeeyey. Markii dambena waxaa la fuliyey waxyaalo fara badan oo jiirka lagu fuliyey, dadka lagu fuliyey oo la baaray iyagoo qayilaya. Lix nin oo Yurub yaraa la qayilsiiyey oo kombyuutarkii lagu xiray, dhiiggiina ilbadhaqsi laga qaadayey. Waxaa la ogaaday markaa euphoria waxaa la yidhaha marqaanka, waxaa la ogaaday xaraarada, waxaa la ogaaday maxaan ku rahdaaye waxaan uu leeyahay oo dhan dhammaantood ayaa la ogaaday. Markii dambena waxaa loo dhaadhacay Soomaalidii joogtay London khaasatan oo badnayd mataqaanaa Soomaalida iyo xoogaa Yamana ayaa King's College iyo Middlesex Hospital labadaas waxay galeen waaliyo fara badan oo Soomaalida lagu arkay. Dhalinyaradii Soomaalida qaadka xoogga u cunaysay ayaa iyagana la arkay. Taasina waxay keentay qaadku inuu waalida keeno, iyadoo markii hore marar badan marka Somaliland la joogo qaxootigii loo nisbeyn jiray waalida, laakiin way ka duwanaato dee London oo lagu raaxaysanayo ayaa lagu waashay. Inahaasuu ka hadlaya iyo dhaqaalaha qaadku siduu Somaliland u burburiyey.
Waad mahadsan tahay, siyaasi Axmed Xasan Cali Casoowe. Wasiir horena waad ahayd oo xukuumadda Uduba. Bal nooga waran qaadkan iyo Somaliland.
Anigu markii hore waxaan ahaa dadkii cuni jiray. Waxaan iska daayay 2004-tii xilligii wasiirka laga dhigay. Markaan xoogaa shaqaynayey ayaa waxay sukay qaban weyday inaan shaqeeyo iyo inaan qaad cuno. Arooriyadii waxaad soo habeenkii baad gami waayeysaa, aroortii waxaad soo kacaysaa adigoo qaadiraysan. Barnaamijkii aad kusoo tala gashay inaad fulisidoo dhan waad kala ilaabaysaa, dadkii u dulqaadan maysid. Dabadeedna markaasaan fikiray oo waxaan is idhi, muxuu ahaa, dee mar haddaadan shaqayn karayn ama qaadka ama shaqada inaad ka tagtid labadaaba. Dabadeedna qaadkii markaasaan joojiyey. Markaa shaqada darteed baan isaga daayay. Markii dambe waxaa ii soo baxay dhibaatooyin fara badan oo aanan ka warhayn markii hore baan ogaaday. Waxaa ka mid ah carruurtayda yaryar ee aan dhalay anugu habeenkii inay casheeyaan iyo in kale maan ogeyn berigii hore, laakiin markaan qaadkii iska daayey qof waliba inuu casheeyo iyo wuxuu cuno baan ogaaday. Xiriirkii qoyskao dhan baa ii hagaagay. Muxuu ahaa, tarbiyadoodii baan ogaaday. Dee wax ugu qaalisanee gacanta ku haynaan waa ubadkaa. Tarbiyadoodii baan ogaaday, inay wax soo dhigteen iyo in kale aan ogaaday. Adugu waxyaabo aada u fara badan.
Marka taasi waa personal experience-kayga, waa aragnimadeedu weeye. Dee guud ahaan dee bulshada Somaliland ama bulshada Soomaaliyeed oo dhan meel kasta oo ay joogto, anugu waxaan u arkaa hadeerto qaadku inuu ku yahay aafo qaran aanna loo waajihin sidii la rabay, aan loo waajihin, hadday dowlad tahay iyo hadday shicib tahay iyo hadday cid kastaba tahay. Aafo qaran oo ina haysata Somaliland iyo Soomaalida kaleba, aanna sidii mudnayd loo waajihin, sidaasuu iigu muuqdaa. Intaasaan hadeer.
Wahagaag, Doctor Diiriye oo ah bare wax ka dhiga Jaamacadda Hargeysa, bal waxaad wax ka sheegtaa dhibaatooyinka caafimaad ee uu sababi kara jaadku.
Qaadku horta waa aafo. Waxaa weeye aafo qaranayna haysata dalkeena. Qiyaastii waxaa marka la qiyaastay waxaa la leeyahay 75%, 75% waa dhalinyaro, waa 18 to 25 years. Waa intaynu inoo soo kacaya. Waxaan aaminsanahay inay majority-gu ay cuno qaato maanta. Waxaanu maqlaynaa haddii kuraada aan maqlaa anugu, stroke baa ku dhacay. Stroke-gonow xaguu ka imanaya? Stroke-guna waxa weeye waa qaadka. Qaadku cathinone iyo cathine inta uu sii daayaa, inta kale wuxuu sii daayaa baala catecholamines la yidhaahdo, kuwaas oo dhiigga kordhiya, wadna garaaca kordhiya. Dan markuu dhiiggu kordho, maskaxdii xid baa qarxaya, dadoo u dhintaa la odhanaya. 5 days ago meel baa meel ku qaylayay, meel kaalmada batrool agtiisaan joogaan. Waa la yeedho ba waa babidba heart fail u dhacayba, arrest ayaa ku dhacay. Qaadku run ahaantii waa dhibaato socota, social, economical. Dalkeena inta kun inta thousands and thousands of dollars baa naga baxa maalin walba. Waa nasiib darreyna haysata. Waxaa weeye dadka way bukaan, calooshii buu ka bukaa, waana qaylaya, wadniiba ka bukaa, wuu qaylaya. Example quraan siinaya. 8 sano, 9 sano kahor baan filaya inay ahayd, ayaan waan qayli jiray. Markaa meel baan soo fadhiisanay, nin baa dhika lahaa oo yidhi, "Albaalkan iga cabar, mashiin yar baa haystaa." Lix qof baanu dahay, weli qaadka may bilaabin. Waan ka cabiray lixdii baa anigoos cabiray, iyaga wada cabiray, waan record karay. Qaadkii waa la bilaabay. Half an hour wuxuu gaadhay 160 badankoodii iyo 130. 3 socod kadib baan gaadhay, wuu sii kacay. Waxay ku tusaysaa markaa pressurekaa kacay wadnaha cilladuu keenayo iyo dhibashadu keenayo halkaas ka arkaysa. Waxaa weeye waa aafo qaran, waa aafo lagu dhimanayo. Waxaad arkaysaa haddaad baadiyaa u baxdo, aad habeen socoto gaari afarta, saddexdii barka ilaa afarta, tooshood baxaya, bed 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 bed, makhaayad ba ka soo kacay. Waxaa laga yaabay neef intuu xoolihii islaanta ka xaday oo uu iibiyey uu ku qaylayo, intaasoo maalin walba uu ku qaylayo. Marka miyigiina waa caynkaa. Ta kale waxaa maanta dheer khamrigii baa yaa ka daran, waxaa ka daran xashadii baa ka daran. Mujtamaceenu maanta meel xun buu maraya haddaan la daba qabatayn. Run ahaantii meel xun buu maraya.
Sheekh Saciid, waxaad ka mid tahay culimo u ololeysa joojinta qaadka. Maxaa sababay inaad u ololeysid in qaadka la joojiyo?
Miyigaa uu soo qaaday imanka doctoorku, mar baanu isku daynay oo culamo isweydiisay, war magaaladii dee muxaadaraad baa ka socda, duruus baa ka socda, laakiinse miyigii waa la ilaaway. Dabeetana qaafilooyin baan u diray miyigii soo wacyigelisa, oo marka ujeeddadu tahay in dadka diintooda loo soo saxo. Bariya galbeedba Somaliland waa la gaadhay. Markii laysu soo noqday ayaa riboortkii soo noqday wuxuu noqday aafada ugu weyne haysata dadkii reer miyiga ahaa. Dadka reer miyiga marka hore waa lagu yaqaanay jahil, waa lagu yaqaanay.
Nolol adagna waa lagu yaqaanay. Laakiinse markii la soo noqday, waxaa la ysula soo noqday dadkiiba inaanay noolayn, dadkii reer miyiga ahaaba inaanay noolayn, oo kii ninka la odhan jiray inuu xoolihii wixii iibsamayey inuu ku qayilay. Waxaa la gaadhay kelmaad terminology cusub. Waxaa la yidhi waxaa lagu qayilayaa waxa la yidhaha uurjiif, waa la dhaafay waxa la yidhaha xiniinjiif. Waa maxay uurjiif? Waa maxay? Markii arigii ari wankii iyo xoolihii macaan markii la iibsaday ayaa ninka wuxuu kusoo qayilayaa neefka caloosha ku jira. Markaasuu markuu tii dhameeyey buu leeyahay idaha aan weli ama ariga aan weli riminayaan calooshooda waxgelinba ya aynu kusii qaylo yidhaaho intaasoo neef baan haystaa guga ii rimi doonee, ya 50 neef oo idaa baan haystaa ama riyaa. Marka guga la gaaray, dayrtu ama ay da-do, roobka la helo, ayaan ku sii dayn doonaayoo dabeetana way rimi doonaan, dabeetana neefka ay dhali doonaan ayaa lagu qayilaya. Heerkaasaa la gaadhay. Way ogtiin abaaraha, abaartu berigii hore waa loo adkaysan jiray, waxbaa soo kala hari jiray. Sababtu waa maxay? Berigii hore ninku xoolaa wuu dhaqaalayn jiray oo meel wanaagsan buu geyn jiray, wuxuu samayn jiray, wuu kaydsan jiray oo kayd buu hari jiray. Laakiinse iminka ninka wuu qayilayaa, magaaladii buu joogaa, tuuladii buu joogaa. Waa kaa digtoonku sheegayo, 10-ka habeennimo ayuu hadduu caqli leeyahay weliba 10-ka habeennimo carraabaya. Dabeetana wuu tegaya gurigii, waa la hurdaa, wuu seexanaya, xoolihii baa foofaya, 12-ku ka imanaya, haddana tuulada halkiiba ku noqonaya. Xoolihii markaa wax isku soo hadhay caruurtii iyo dumarkiiba isku soo hadhay. Wixii noolaana waa kan qayilaya, maalin walba neef buu keenaya, waata leeyahay aabbaa qaatay, waata la leeyahay. Marka waxaa isku soo hadhaya jiilaalkii, abaartii dheeraatay, marka roobku raago iyagoo isku soo hadhaya xoolihii xayeesha. Xayeeshka ma taqaanin? Waa marka ay xooluhu wixii wanaagsanaa ee iibsamayey ama shiishlaa laga xusho ee waxari yaryaraa iyo riyihii waaweynaa ee xoolihii gaboobay isku soo hadhaan iyo caruurtii iyo dumarkiiba isku soo hadhay. Dabeetana abaartiiba xamili maayaane, intii way baaba'aysaa. Dabeetana isaga weli wuu qayilaya, ogow, abaarta isaga kumay dhicin, isagu weli wuu qayilaya. Maalin dhowto qolo la yidhaaho Arxamo ayaa waxay u gurmadeen duufaankii ka dhacay Lughaya. Waxaanu tagnay bay idhaaheen, waa Rabadaantii, waa ogtay waqtiga dhacday, Rabadaantii baanu tagnay bay idhahen. Waxay idhahaan waxaan u nimi dhirtii oo jiifta halkay abaartu halkay martay duufaanku, dhirtii oo jiifta oo caruurtii iyo dumarkii ay hoos fadhiyaan, raggeena ku dul qayilayo. Hadda abaartii baa dhacday, waa Rabadaan, waxba lama haysto, maxay ka cabanayaan? Waxay ku leeyihiin biyo iyo baatoonna ma haysano. Waa iyaga waa qayil, ragga waa qayilayaan, greenkii bay daaqayaan. Marka waxaa nagu kalifo dadkii si qof kasta oo damiir leh wuu dareemayaa wax ummaddiisa haysata.
Wahagaag, waxaan kusoo noqon doonaa qoraaga buugga Hadimooyinka Qaadka, Maxamed Daawud. Bal waxaad dadka inta badan qaadka cuna waxay idhaahdaan qaarkood faa'iidooyin fara badan baanu ku qabnaa, qaarkood waxay idhahdaan waan ku shaqaynaa. Bal adigu intii aad baaritaankaa waday, waxyaabo faa'iidooyin aad u arkaysid oo dadka qayla muhiim u ah ma jiraan?
Qaadku wuxuu ka tirsan yahay maandooriyaal aada u fara badan. Waxaa jira cocaine, waxaa jira bahal u eg isaga oo kiniina oo dagaalkii labaad ee adduunka lagu galay iyo kii koowaadba Maraykan, maxaan ku dhahaa, Ingiriiska iyo Jarmalku ay ku galeen oo ciidamadooda ay siin jireen si aanay ciidamadu u dareemin dhibtan dagaalka iyo waxaa la yidhaha amphetamines. Amphetamineskaasi qaadka waa qaadkii oo macmalka lagu diyaariyey, isagaana laga eegtay oo niman Jarmala beri hore ka eegtay intay ima yimaadeen. Marka isagoo chemical weeye, waa la iibiyaa, adduunka o dhan baa lagu iibiyaa. Waa kiniin yar yar. Haddaan maanta halkan ku samayno qaadka, wax ka fudud baynu siisan lahay. Imika intuu naga siisanayo 2 midhoo kilo asbrina halkanaa lagu samayn karaa oo kaas qaadka oo kale ah lacag badan ba ma kalifayo. Laakiin dee dhalinyaradu dam intay ka siiyaan bay karkarlaha jarayaan, goynay saddex afar mir buu liqayaan og, laakiin wax jaban weeye.
Iminka kaasi waa la yaqaanaa, waxaa la yaqaanaa xashiishada mariwaanida la yaqaanaa, waxaa la yaqaanaa cocainta, waxaa la yaqaanaa herointa, waxaa la yaqaanaa morphinta, waxaa la yaqaanaa barbiturateska. Waxaasoo dhan waa maandooriyayaal caalamka ku fidsan. Ka ugu liitaa aniga aqoontayda intaasoo dhanba researchkayga wuu taabanaya, buuggana wuu ku yaalay. Ka ugu liitaa ee ugu dhibaatada badani waa bahalka loo yaqaano qaad. Haddii laga tegi waayo oo dembiga iska ilaaliyo, in yaroo caleentaa yare freshka uu ku jirto vitamin C, doctoorkaa garanaya ayaa ku jirta in yaroo vitamin C, laakiin dhibaatada uu geersiinaya jirka, sidaa doctoorku sheegay, wuxuu markiiba taabanayaa saddex wax. Wuxuu taabanayaa nervous systemka, central nervous systemka wuu ku dhacaya, peripheral nervous systemka oo ah kan dacallada baallaha ana wuu ku dhacaya, sympathomimetica oo ah caadifada iyo caqliga iyo garashada taa xubbiga iyo waxaas oo dhan uu taabanaya. Dopamine baa maskaxda ka soo daadanaysa, taasaa jirkaaga oo dhanba uu khalkhalinaya. Dopamiinta iyo qaadkuna way isku egyihiin. Marka dopamiinta waxay soo dhacdaa markaad u baahan tahay ee dagaal ku jirto amba wax ku jirto ama caynka adigoo iska fadhiyu dagaalku gelinay. Marka waxa weeye bahalku wax dhibaata wax faa'iidaa uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Waxa weeye caafimaadka wuxuu yeelayaa 100%, wuxuu yeelayaa blood pressureka kor buu qaadayaa, garaaca wadnaha kor buu qaadayaa, maxaanku idhaahdaaye constipation buu keenayaa, wuxuu keenayaa dee inta nervous systemka uu ku samaynayaaba yarayn, gastri calooshan maxaanku idhahdaa wax badan buu ku samaynaya oo damage fara badan buu gaadhsiinaya. Marka bahalkaasi qofka bini aadmiga wuu baabi'inaya. Wax faa'iida ah oo chemically, chemistry marka loo eego amba medically loo eego oo uu leeyahay haba yaraatee ma jirto.
Xagga firfircoonida ka war.
Ya.
Xagga firfircoonida oo kale waxay dhahaan firfircooni baan
Ha, waa uu leeyahay firfircoonida uu leeyahay, laakiin de Firfircoonida og hadda firfircoonidu waxa weeyaan Ilaahay baa inoogu talagalay, waa natural.
Maskaxda fikir baan yeelanaa.
Iminka haddaan iska deganahay oon iska fadhiyo, de firfircooni uma baahni. Mar baan qosol u baahanay, mar baan happy u baahanay, mar baan faraxsanahay. Waan cadhooday. De haddaan cadhoodo, maskaxda Ilaahay ugu talagalay inay firfircooni samayso. Markiiba wax intaasoo insan baa soo baxaya dagaalka. Iminka markaad cadhooto, haddii lagu saro xididadaada dhiigga, dhiiggu kaama imanayo, clotting buu samaynaya, si dagaal baad u diyaar garoob. Marka qaadku dagaal aanad ku jirin buu ku gelinayaa.
Casoowe, marka horena saan filaya waxaad ahayd wasiirka cadaaladda. Ma jiraan dhibaatooyinkaasaa laga sheekeeyey inuu qaadku leeyahay waktigaasi? Ma jiraan xeer la sameeyey oo in lagaga mamnuucayo maxay hayde dalka? Ma jiraan wax sidaas oo kale ah?
May, ma jirin. Anigu xilligii intii aan joogay ma jirin. Laakiin haddii aan in yar ku daro, horta dee doctoorka iyo Daa-uudba waxay ka sheekeeyeen dhibaatooyinkii qaadka ee personalka ah ee xagga caafimaadka qofka iyo muxuu ahaa. Waxaan in yar ka odhanayaa, waxaan ka maqlaa marka doodahan oo kale la qabto dad yidhaahda dad baa ku nool oo qoysas baa ka shaqaysta oo caruur baa laga biilaa oo caynka. Aniga waxa weeye fikradaydu waxa weeye inay drug dealers taa uu ka sheekeynayo doctor muxuu ahaa Daauud ee researchka ku sameeyey ee uu yidhi daroogoo dhan bay ugu sii liitaa, maaha keligii cidda research ku samaysa. Waxaan akhriyey gabadh soo reer Somaliland oo Raxme la yidhaahdo oo iyaduna YouTube wuxuu ku jiraa Google-ka oo researchka ku samaysa. Marka waxa weeye taasi waa saas. Kabarkiiba waxaan ka soo qaaday halkii kabarba inay 30 qof macluul u yihiin oo 30 qof qaadka ka qaataan, 30 qoys baa markaa dee baabaa. Halka gabadhay iibinaysa qaadka ama halkan inay iibinayaan dee waa hal qoys. Dowladdeennu waxay u xilatay cashuurun baanu ka helay.
Maxaa dhibaatada lagaga bixi karaa?
In yar walaalayso dadkeenna waxaan xalay ka maqlayay TV-ga Professor Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu yidhi 500 milyan oo dollar ayaa sanadkii naga galaa Ethiopia. Waxaa lagaga bixi karaa, horta waa la soo tijaabiyey. Anigu waxaan joogay dowladdii Maxamed Siyaad, way isku dayday qaadka inay ka joojiso ummadda. Amar bay soo saartay, way joojin kari weyday, waa lagu fashilay. Waxyaabihii ay eersatay baana bay ka mid ahayd inay dhacdo. Waxa weeye dee askariga loo dirayaa qaadka hadduu isagu cuno, dee ilaalin maayo askariga, isagaaba keenayo qaadwala noqonaya. Waxyaabaha ciidanka baabiyay ka mid tahay.
Aad baad umahadsan tahay. Sheekh Siciid baan u iman doonaa. Sheekh Siciid, marka laga imaado kooxda aada isu abaabushay ee ka hortegaysa dhibaatooyinka qaadka ee dhinaca diinta, ka ganacsigaa uu sheegay Casoowe, diintu maxay ka qabtaa? Sidoo kale cunista qaadka diinta iyaduna maxay ka qabtaa?
Wuxuu la mid yahay khamriguu la mid yahay, xukunka khamriguu qaadanaya.
Iibkiisiibaa xaaraantimoobaya, maadaama dadka wax yeelayo, ila dhibaatuu leeyahay. Waxa Nabigu alay slam: laa darara walaa diraar. Waxna lagu dhibaatayn maayo, adna cid ha dhibaatayni. Laguma ogola ina dadka dhibaataysto, adigana in lagu dhibaateeya ma ogola. Waxa weeyaan kaasu xukunkaasu goosanayaa. Marka mar hadduu dhibaato leeyahay, iibintiisii, cunistiisii, macaamilkiisi oo dhan baa joogsanaya. Sida khamriga. Khamriga maxaa la nacdalay? Waxaa nacday ka qaadaya, ka iibinaya, ka soo goynaya, ka qaybinaya, wax oo dhan baa lasoo nacdala, la wada raacay. Isaguna halka xukunkaasu gelayaa, maadaamuu bahalkii waxa ugu daran imaka. Bal orda soo eega, waxaa la Hargeysa oo keliya ayaa waxaa ka furan 171 xarumoodoo dadka waalidaba ka furan. Sahan maalin dhaweyto inaan adeeru ahay ayaa ku jira. Maalin dhaweyd baa dadkii kuyuu ku jira baan saa weydiiyey. Waxaan ku yidhi: Intiinaasi qof aan qaad cunin ma u socotaan? May. Waxay dhammaantood waxay isku raaceen dadkaanu soo xaraynay halkaa ku wada jira dhammaantood qaad bay soo cuneen, qaadkaa soo waalay. Marka muddo lagu hayo ayuu qofka miirsanaya, caadi noqonaya. Waxaa ku jira dad 600 ama kor u dhaafaya ama garaacaya ayaa u dhaafaya. Marka bahalka mar hadduu caynkaa yahay oo khamrigii heerkaa ma gaari karo, khamrigu heerkaa ma gaari karo. Innagiyo Suudaan, dalka Suudaan la yidhaaho, waxaa lagu ibtileeyey, Ilaahay ka daweeyey, khamriga xoog ku cabaan sida noo kale ku yihiin aynu qaad ku nahay. Innaguna qaadka yaa laynagu sallida oo laynagu fidneeyey. Laba ninoo tegey ayaan waraystay. Waynaga magaalada caasimadda ee Kharduum la yidhaaho 7 milyan baa ku nool. Innaga magaaladeenna milyan baa la ku nool magaaladeenna Hargeysa. Kharduum iyo nawaaxigeeda hal santar oo dadka waalida ka furan, hal santar oo keliya oo dadka waalida lagu hayo ayaa ka furan. Waxa la santarka Central Africa oo dhan baa la ysaga keenaa. Maxaad ugu tagtaan baa ku yidhi. Nina wuxuu yidhi 45 qof baan ugu tegey, nina wuxuu yidhi 17 qof baan ugu tegey. Innagana Sahan oo keliya baa waxaa ku jira 600 oo qof baa ku jira.
Marka waxaad leedahay khamriga wax
Khamriga wuu ka xun yahay, khamrigu wuu ka xun yahay, wuu ka xun yahay khamriga. Qaadku wuu ka xun yahay, isagana ka xaaraan weyn. Haddii khamrigii la nacdalay 7 goor la nacdalay, isaguna in ka badan buu nacdalan yahay.
Waad mahadsantahay. Dhinka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa, Doctor Diiriye, kuliyadda caafimaadka ee weliba Jaamacadda Hargeysa waa meesha ugu muhiimsan Jaamacadda Hargeysa. Ma jirtaa dhalinyaro badan baa Jaamacadda Hargeysa wax ka dhigata? Ma jirtaan wacyigelin aad ka samaysaan jaamacadda gudaheeda, maadaama dhalinyarada xataa jaamacadda dhigata qaarkood ay cunaan qaadkii?
Waxaan ogahay anugu waan muddo 15 sanaa jooga meesha. Waxa sigaar cabba horta waa inaad soo adagtay. Laga yaaba midhmid shaqaalahoo dhigta inuu cabo, laakiin arday maya. Qaadkana lama sheegin, haba yaraatee laguma sheegin meesheeda. Mid baan idiin sheegay horta, aayad baa jirta Qur'aana oo le wax alaale wixii naftaada khatar gelinaya waa kaa xaaraan, Qur-aankii ku jirta. Haddaba qaadka wax kalaa la socda oo muhiimaa la socda. Qaadka sun baa lagu buufiyaa, cayaanka lagaga dilaa, jidhka hore ugama baxdo, beerkay fadhiisataa. Good example baan hayaa. Nin Maraykan buu tegey, checkup buu tegey, oo waana nin marka hore wax ku bartay. Checkupka beerkiisii baa laga helay suntii oo fadhida. Qoladii markii waa la yaabay, suntan loo sanarka aada cuntaan maxaa sunta noocaas iyo noocaas loo sababto waa maxay baa miyay isdilaysaa? Ninka waa inaad taqaanin, taasaaba ka sii xun oo iyada ku jirta. Haddaba bahalkan waxyaaba badan buu keenaa, taa maskaxda uu keenaa.
Sidaa uu sheegay sheekhu.
Sheekhu waa xaqiiqa.
Ma jirtaa in qaadka dadka cunaayo waashaan, doctorna waad?
Waa jirtaa.
Haye.
Yes, psychosis baa jira. Waxa weeye soo jeedka badan, faraha badan leh weeyaan iyo bukoonaya qofku way ku waashan dadku. Dad baa arkaysaayoo har iyo habeen daafka cunaya. Waxaan suuqa ramaas soo maad arag de kaasay ku waashan qaadka. Marka waxa weeye bahalkan khatar weeye.
Dadkeennuna maanta haddaan la daba qabateen, in badan baa run ahaantii baalkaa u dhimanaysa runtii.
Waa hagaag. Intaynaan u gudbin dhalinyarada kale ee ka socota jaamacadaha dalka, Maxamed Daawud, buuggaaga Hadimada Qaadka, sheekooyinka dadka qayla ee ku dhaca ee qisooyinka dhabtaa mid iyo laba ma nooga sheegi karta?
Khamriga Ilaahay wuxuu ku sheegay inuu manaafic leeyahay. Khamriga hadda waa khamriga aynu nacdallo, manaafic buu Ilaahay ku sheegay. Ya marka manaaficdiisaasi waanu leeyahay, medically iyo chemicallyba markaad eegto manaafic buu leeyahay. Carruurtu markuu durigu dhaco, bahasheena loogu daro alcohol beer baa ku jira khafiifa oo wax taraysa. Qaadku manaaficdaana male, xataa manaaficdaa khamrigu leeyahayna male. Mariwaanadu 100 goor bay qaadka ka wanaagsan tahay. Haddaan caawa anuu madaxweyne ahay oon u taag waayo qaadkan sida loo joojo, mariwaana dadku dhan siin lahaa, waayo caafimaadkiisa wax badan oo caynkaasu yeelaysaa ma jirto bahalkan intuu yeelay. Waxayna weli kamaynu hadal sida looga hortegayo oo ah doctoorkuna uu sheegay. Adduunka waxaan idin xusuusinayaa China opium war wax la odhan jiray baa jira oo 19 centurygii jiri jiray. China waxay ahayd 17 centurygii, 1918kii marka bilowgiisii waxay dalka ugu qanisan adduunka. Mar keliya ayaa waxaa u yimid Western worldka oo mashiinadii wixii yimid, waxaa lagu qasbay China in maxaanku dhahdaay bahasha loo yaqaano herointa inta Burma looga beeray, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo ilaa Maraykanka ku jiray, qasab lagu yidhahdo ku qaada China. Marka xoog baa lagu muquuniyay China ya ilaa ay maxaanku dhahdaay noqotay qasabkii ku qaadatay mataqaanaa bahalkii. Ya waanay garanayeen iyagu wacyigoodu inuu bahalkani xun yahay, laakiin dalkooda ma diidi kartid baa la Guangzhou magaalada la yidhahdaa la qabsaday, markaasaa gebigeedaba istoodhada laga qaybiya ay ahayd oo mataqaanaa ku jira. Su-aashan aada weydiisay ee ah maxaanku dhahdaaye ku saabsan Sheekooyinka dadka qayla, runtii taa buuggu cilmi waa si cilmi buu badan yahay, aqooneed buu badan yahay, taa iyadoo xamaangelin.
Sheekooyinka dadka qaylaha.
Laakiin sheekada ugu qosolka badan, laba sheekaan idinka sheekeynaya oo maxaan ku dhahdaayey midi jirtay, midi taariikhday ku jirtay oo 1200 bay dhacday, oo Yaman markii qaadku gelayay ayaa waxaa jiray boqor la odhan jiray Daauud Almu'ayid. Nin xabashaa u yimid, markaasuu yidhi bahal baa jira halkan aan ku jirro oo qaad la yidhaahdo meel markaa qaadba may lahayn, cajiiba. Isaguna wuu maqlay bahalkaasoo dee dhegtiisu ka batay, aan bahalkii geedkii keen, waa balkeen buu yidhi, bahalkana waaba cajiibe sida looga sheekeynaya, firfircoonida aad sheegaysaan waxbaa loogu sheegay moogta. Deedna qaadkii uu soo qaaday, xididkiisii wuxuu ka beeray beer weyn uu boqorku lahaa ayuu ka beeray. Deedna markuu baxay wuu sugaa, wuu sugaa, war bahalkii maan bislaanay, isagu midhuu ka filayaa la cuno. Markii dambe buu soo dhigay caleemo yar inuu soo gogooyo, yidhi waa kan. Markaasuu waa balukaadi, intaana caleentan cunin muxuu bahalku faa'iido leeyahay? Wuxuu yidhi saddex faa'iido muhiima oo khatara ayuu leeyahay. Horta haddaad doonayso inaad seexan, bahalkaas waad ku guraysaa, soo garamaysa, hurdada uu kaa kaxaynaya, waa faa'iido. Haddaad doonayso inaad hunguri weyn, inaad cuntada iska yaraysana, wuu kaa jarayaayo isagana wuu kaa deynaya. Haddaad doonayso gabadha inaanad arag bana, wuu kaa maarasiinaya xaaskaaga gebigiisa. Boqorkii baa yidhi yaa bal ku celi. Markuu ku celiya buu yidhi oo ma raaxo kalaa jirto saddexdaa iga mamnuucayaanay adduunka? Saddexda waxaa lagu raaxaystaa waa cunto iyo galmo iyo maxaan ku hurdo. Markuu saddexdii iga kaxiyey muxuu ii keenaya? Taasi mid baa ahay. Waxyaalaha cajiibka ahee mataqaanaa aan arkay dee dadkeennan ku dhacayna waxaa ka mid ah nin baa marqaamay, nin aan garanayo. Markaa intuu bahalkii ku yar kululaaday ayuu is yidhi yar sura moogtay shaarkii gidaar. Markaa gidaarku ku dhaqaaqo wuxuu arkay maxaan ku musbaar buu arkay, musbaarkii buu iska suro, musbaarkuu meeshii ka waayay. Haddana sidan u eego musbaarkii, musbaar kaluu arko, markaasuu haddana kiina isiri furo uu waayay isagii. Haddana mid kaloo arko, kii isiri furo uu waayay. Shoo waxaan uu daba socdaa waa tuqsay uu musbaarka moo. Markaa eeg garashadii, aqoontii, wax walba khalkhal buu gelinaya. Wuxuu gelinayaa qofku, wuxuu kaa dhigayaa kibirka qofka ma noqonaysaa kibirkaa ka daran. Yacni waxaad waxyaalahan waalidan dictoorku sheegay waxaa keenaya waxa weeye marka hore isla weynidu kugu abuuraya aanad lahayn, dadkaba inaad ka sarrayso, adduunkaba inaad adigu xukunto. Marka hore aanad cunin waxaad moodaa adduunka globalku inuu madaxaaga saaran yahay oo dacsan tahay xaraaraddu oo aakhira aad ku jirtaad moodaa. Markaa aad qac ka siiso maalintii gelinka hore oo dhan way muqlaysan yihiin oo sidana u socdaan moogta. Markaa ay qac ka siiyaan talaba geli karaan, arrin ma samayn karaan, wax walba uu dhigaya. Markaa ay qac ka siiyaan jirkoodii baa bartay ayaa adduunka oo dhan buu moodaya inuu dhakada kaga taaganya. Deedna hadhowto dadku jiiraya, uu gardarro badnaanaya, wuxuu doon samaynaya. Marka dambena noloshaa ka imanaysa, depression baa ku dhacaya, marka dambena schizophrenia ku dhacaya, marka dambena paranoia ku dhacaysa, marka dambena psychosis waa li buuxda ayaa ku imanaya. Dadkoo dhanna maaha, dadku wuu sii kala nugul yahay.
Xataa waxaa kaloo iyaduna jirta waxaa loo yaqaano addictionka. Addictionku de waxa weeye qaad baaba leeyahay. Qaad, kelmaddan qaad horta waa af Carabi oo dee qaad wax la Carabtaa keentay inuu qaad yahay kelmadda inoo keentay. Soomaaligeenna waa qaade, waa qaad, wuu qaaday. Qofka cuna wuu qaadayaa, meeshuu dhigayana Ilaahay baa ka warqabi doona noloshiisa.
Dhalinyaradu wayna daawanaysaa.
Dhaktarkan horta siin doonaa intaynaan dhalinyarada u gudbin.
Waxaa ka sii daran ee iina jirta waxaa weeye, suu sheegay bilowga hore euphoria, everybody's happy, sa la xamanaya oo la qoslaya oo qabiyaad laga sheekeynaya. Saacadaha dambena depression baa wada dhacaya dadka, they'll be all depressed. Taasuu leeyahay. Macnuhu waxa weeye bahalkan wacyigelin baa loo baahan yahay. Weliba wasaaradda caafimaadku in wacyi badan baahan ama baahsan in dalka la mariyo meel walba bahalkaa. I think the only solution soo la samayn karaa, muhiimaddu waa taa, cashuurta lagu kordhiyo ama la mamnuucaba gebigiisaba. Maxaa miyaa loo dhimanaya qaad deen iska daynaba? Ya waxaa wada dhudhuubanaya socdaa darka dambe wada naaxayna haddii qaadkaa iska daayaan. Asalaamu calaykum.
Dhalinyaradii baa iyaguna daawanaysa barnaamijka nagala soo qayb gashay, wiilal iyo gabdhaba aqoon-yahana ah. Aynu ka horeyna dhanka gabdhaha. Dhibaatada qaadku leeyahay waad maqlaysaan. Xagga guurka saameyn buu ku yeeshaa, amba qoyskii ha dhisnaado amba wiilkii ha ahaado iyo gabadhii qaartee isdoonayo oo kale. Idinku gabdha ahaan wiilasha qaadka cunaa maxaad u aragtaan?
Qaadka horta waxyaalaha sida maxay ahayd horey ay expertiska soo sheegeen, qaadka dhibaatooyinka uu nagu leeyahay waxaa ka mid ah financial problem, ama qoyskii inay dhibaato xagga financialka ay ku timaado, oo haddii uu aabuhu soo shaqeynayo tusaale ahaan 75% to 100% reerkii ku bixinaya expenseski, waxaa laga yaabaa ka ugu fiican inuu 50% uu ku bixiyo qaadka, halka kasoo harayna uu ku bixinayo 50% qaadkiisa iyo naftiisa ku bixinayo, oo tahay lacag uu ciyaalkiisa iyo reerkiisa ku daryeeli lahaa inay kaga baxayso, maxay ahayd tolay, qaadka kaga baxayso. Qaadku waxa dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan maanta wadankeenu ma oga maxay ahayd tolay inuu qaadku problem yahay. In social problem haddii la doonayo in la xaliyo, shayga koowaad waxa weeyaan in waxa la isla ogaado inuu problem yahay, markaasaa wixii la xalin karaya. Laakiin dhibaatadii taagneed baa ah.
Xagga guurka markana soo noqono, iyadoo dhibaatooyinkaana loo soo wada sheegay adnaad qaar sheegtay, wiil qaad cuna ma guursan leh?
May.
Waad mahadsan tahay.
Waad soo gudbin doontaa.
Horta qaadku waa aafo qoys ilaa qaran ina haysta wadan ahaanteena marka la eegayo. Aabaha qaadka cuna marka qoys ahaanta la eegayo, dhinaca qoyska, aabaha qaadka cuna horta wuxuu dayacayaa mas'uuliyaddii saarnayd, wuxuu dayacayaa xaqii iyo mas'uuliyaddii uu ku lahaa qoyskiisani, qoyskiisan ka kooban xaaskiisa iyo awlaadiisa. Wuxuu dayacayaa xaqii iyo waajibaadkii uu Ilaahay saaray ahaa nafaqadii, kiswadii iyo cilaajkii Ilaahay saaray, mas'uuliyaddii keliya uu haystay ahaa. Wuxuu iloobayaa xitaa xaaladii ilmihiisa caafimaad ahaan, waxbarasho ahaan, iyo weliba wuxuu iloobayaa ka qayb qaadashada bulsho. Sidaan wada ognahay, aabbo waa role modelka xaafadda. Aabbuhu hadduu maanta masaajidka tago, ilmuhu ku dayanaya, wuu tegayaa. Laakiin hadduuna aabbuhu mas'uuliyadda dayaco ama gabo, waxaa dhacaysa in ilmihii yaraa uu isaguna bulshadii kusoo kordhiyo waxyaab uu falal kale oon meeshii oolin, sida juvenile delinquency oo kale, amba dembiye inuu ku dhaco uu bulshadii kusoo kordhiyo ayaa dhacaysa. Haddaynu eegno iminka dumarka badankoogu shaqaysta amba banaanka u baxa, inta aqoonta u baxda way yar tahay. Marka dhinaca la eego dumarka qayb ka mid waxa u baxdaa dan iyo duruuf. Dan iyo duruufta u bixisaa waxa weeye hooyooyinkeenan iminka wadanka jooga badankooda, amba hooyada khudradda iibsa ha noqoto ama hooyada jaadka iibsa ha noqoto, waa dan, waa mas'uuliyadu aabihii gabay ayay doonaysaa inay hooyadii qabato. Koleysan ognahayna family problemku waxa weeye waa serious, waa wax isku xidhxidhan oo wada xidhiidha. Iminka hooyadu markay daayacdo mas'uuliyaddeeda saarneyd ee ahayd barbaarintii carruurta, ay tii aabbaha ku qabsato oo ay noqoto inay soo saarto iyadu soo saarto quuta daruurigii iyo masaariiftii, waxaa dhacaysa iyadana inay ka baxda halka mas'uuliyaddeedii oo caruurteeda daayacmaan. Marka kolley problemka wuu badan yahay.
Waa mahadsantahay. Hablaha kale ee qaadanaya microfonka waxaa weydiin lahaa nimanka dhalinyarada ah ee qaadka cunaa iyo kuwaan cunin keebaa door bidi lahaydeen? Sababtana adigoo raacinaya.
Keen doorbidi lahaa? Waxaan doorbidi lahaa anoo ka aan cunin. Sababtuna waxa weeyaan qofkan marka aad dooranayso aad ka dhiganayso aad ninkaagii uu kuu noqonayo, waxaad u dooraysaa aabbihii ciyaalkaaga. Sida ayaan inoo soo sheegtay, Aabbaha qaadka cunaa dhibaatooyin badan buu faamiligii u leeyahay, oo tusaale ahaan mar inta waqtigiisa ugu badan wuxuu ku qaataa waa mar uu qaylayo, mar uu mirqaansan yahay iyo mar uu maxaan ku dhahayay uu daniisa gaara ku jeedo. Soo waqti uma helayo faamiligiisii.
Qaadku siyaabo waxyaabo fara badan bulshadeena u saameeya. So marka bulshadeeni familigiina markuu xumaado, family hadduu xumaadana bulshadii qayb ka mid ah xumaanaysa. Bulshada waxay ku taagan tahay waa family. Saa daraaddeed qaadku dhibaato fara badan buu inaga inoo leeyahay as social bulsho ahaan.
Waxaan ahay mid ka mid ah ardayda Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda arrimaha bulshada ama social work. Haddaan ka jawaabo, anigu waxaan isku dayayaa un inaan ka jawaabo su-aashii ahayd nin qaad cuna ma guursanaysaa, sababtuna waa maxay? Haddaad ha ama maya ku jawaabtid. Anigu farax ahaantayda nin qaad cuna maan guursadee, sababahan dartood baanaan u guursadee. Tusaale ahaan oo kale, ninkii qaadka cunayay de horta nin aniga igu kooban maahe, waa nin gabadh labaad ila qabo, mujintii buu qabaa. Waa ta koowaad taasi. Mujinta laftigeedi baa gabadh labaad ahoo iyaduna competitionkiiba meesha soo gelaysa. Talabaad aanan u guursanay ninka qaadka cunaa waxay tahay dee nin maba ahaba isteelkiisu shidan yahay oo dadka cajibin karaya, oo waayo waxaa laga yaabaa qofkani inuu aan ismayl fiicanba samayn karayn, ilkaha uu qaad soo tuuray intuu 20 jirkii xayraan kusoo bilaabay, anaguna aan 30 jirkii isku soo guursanay. Marka saddexaad aanan nin qaad cuno waxaanan u guursanaynin, qof kuma fahmaya maaha, waa qof adduunyo kaluu ku nool yahay. So marka qof aan ima fahmaynin, waxaan qofkan isku soo dooranay inaan isfahanaan, isu dhow sheekaysanaan, asxaabu noqono. Marka qofkan qof kaluuba isagii saaxiib la sii yahayo, dee waxa nagu dhex jira third party, markaa ma guursan karo. Laakiin dhanka kale marka laga eego, hablaha qaar waxay yidhahdaan ninaan qaad cunin ninba ma aha, waayo markuu kusoo daba istaago ninka qaadka cuno shiirkiisaa laga garanayaa. Markii waxaa is alla nin bay daba taagan oo waddadaad ka leexanaysaa. Marka haddii uu ninku qaad cuni waayana dee ninba ma aha bay yidhaahdaano, taa ma doonino. Teeda kale waxaa la yidhahdaa nimanka qaadka cunaa waa faxaliin. Intaa uu murqaansayaad ka faa'iidaynaysaa, oranaysaa xabiibi si intaasoo markiiba uu kuu dhiibaya. Laakiin markuu hadhow miyirkii kusoo noqdo xaalku si kaluu isu bedelaya, waa inaad lacagta dhammaysaa ka hor inta aanu dee miyirkii kusoo noqonin. Markaa sababaha awgeed baan anigu nin qaad cuno u guursanay.
Dhinacan waxaan u tegi doonaa dhalinyarada kale barnaamijka nagala qayb gelaya. Doodaa habluhu ay qabaan nimanka qaadka cuna iyo kuwa aan qaadka cunin, seed u aragtaan idinku? Doodooda ku darsan doonaa.
Ummadda Soomaalidu waa ummad fadhiga ku qaysha. Meel saaxiib meel baad soo fadhiisanaysaa, waxay fadhiyayaan. Imika waxaa arkay qolyo yaroo Yaman oo inuu yimi, way qayilaan. Waxaan ka arkay qaaciidaan arkay, way inta yaryareeyaan yaryareeyaan jaadkii daankaa dhigaa, dabeedna wuu buurmayaa. Wax ka shaqo badan lahay ma way shaqaynayaan, way soconayaan. Soomaalidu waa dad mustakibir, waa faqiir mustakibir. Waxaad arkaysaa maqaaxyadana haysatuu tegayaa, one hour, one hour ma 5 saacadood buu fadhiyayaa. Wuxuu doonayaa in bunka, shaaha, waxba soo dhigaya, sigaarka, sheekada halkaas bunka la guraya. Marka waxaan qabaa ummadda Soomaalidu waa ummadda fadhiga ku qaysha. Bal haatan waxaan leeyahay ummadda qayshana fariin baan diray, waxaan leeyahay bal haddaa qaylisaan fadhiga ku qaylan.
Even haddii qaadka aan la joojin karayn, waxay ahayd in la sameeyo wax substitute aan ku bedelano. Haddii Etoobiya maanta yacni qaad badan ay noo keento oo output badan nagaga baxo, yacni lacag badan nagaga baxdo, waxay ahayd annaguna inaan sameyno, inaan beerihii falanno, inaanu dee milixdii oo kale, kalluunkii oo kale inaanu Etoobiyan u dhoofino, deetana marka aanu contract aanu galno. Isla sidoo kale waxaan ku taageersanahay qadiyadda wasiirkii hore ee ah dowladdu inay siyaasad ama policy ay ka yeelato. Dowladdu haddaana shicibka Somaliland aanay gacanta ku wada qaban karin, even inta yaray maamusho ama xukuumadda ka tirsan, in laga mamnuuco qaadka. Isla sidoo kale waxaan taageersanayaa ama aan soo jeedin lahaa anigu in goobaha waxbarashada, keejiyadoo kale, manaahiijtoo kale, iminka dadkii waaweynaa tege, dhalinyartu way qayilaan iminka, kuwa dambe, jiilka dambe dhalan doona, bal iskuullada ha lagu baro qaadka dhibaatadu leeyahay.
Waa mahadsantahay.
Isla sidoo hal qodob baan ku darsan doonaa waqtigoo kooban awgudii, in la karantiilo odayaasha qaadka cuna, in hablahooda la guursado, waayo iminka bahaayinkii iyo xoolihii waxba ma dhaano.
Odayga waxaa loo karantiimeynaya inantiisu dembiga ma laha. Dembi aad adigu gashay, walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Markaa sidee dembi aabbahay galay laygu qisaasaya aniga?
Waxaa lagu qisaasaya waxa weeyaan aabbahaa markii uu qayilo, haddii yani inantiisa la guursan waayo, waxaa yaraanaya hablihii in la guursan waayo, odayga waxa qasab ku noqonaysa markaa inuu qaadka yareeyo.
Waayo, inamadiisana markaa waa inaan la guursan. Dee inamadiisana waa inaan la guursan markaa odayga qaylaya, inamadiisana waa inaan la guursan.
Oo odayga ka fikiro inanta guurkeeda. Isla sidoo kale ha Marka anuu gaar ahaan waxaan soo jeedin lahaa, waxaan jeclaan lahaa waqti badan inaan inta ka wada hadallo.
Sii wada dooda.
Ilma adeeryaal, waxaan waxa wax ka qaban kara waa dowladda, waa xukuumadda weeyaan.
Aad baan ugu mahad celinaya wasiir Casawe iyo qoraa Daawud iyo sheekha iyo doctoorka ahna dhinka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa.
Qaadka waa la isla wada ogyahay horta dhibtiisa iyo problemkana haysta iyo muxuu khasaaraha uu ku hayo dhaqaale ahaan iyo family ahaan iyo muxuu ahaye caafimaad ahaanba. Keliya taa waxaan doonaynaa caawa inaynu ama barnaamijyada Hargeysa lagu qabto aan ka qayb galno markasta ama maqlaba, waxaan jeclaa in lagu soo bandhigo sidee baynu uga hortagnaa, sidee baynu ku joojinaa. Sababta qof walba wuu ogyahay, ilmaha yara kejiga dhigta haddaad weydiiso wuu ogaanaya qofka qaadka cunay inuu qof xun yahay, inantu way ogtahay inuu ninka qaadka cunay nin xun yahay, muxuu ahaye sheekhu wuu ogyahay inuu ninkaas nin diintii iyo salaadii wixiiba haleeli waayey. Marka sidii loo joojin lahaa inaynu yeelano ay ahayd.
Caawa waxaynu ka wada hadlaynuune qaadku dhibaato le, dhibaato le, dhibaato le, dhibaato le wuu leeyahay, waa la isla ogyahay. Qoraagu wuxuu sheegay de waxaan ilaa 1012-kii in waxaan soo socotay. Ma xuma Somaliland dhibaataa ku lahaado, maxaa u keenaa? Horta iminka dhallinyaradina way cuntaa, waxba yaan waxba la iska, rag iyo dumar, ragguna wuu qeylaa, gabdhahana jajaban baaba soo baxda, magac baa loo bixiyey. Aafayna haysato uu yahay. Soomaalideennuna mar kasta koobka inta madhan bay aragtaa. Maanta waxaa la fadhiyaa dhiinkii caafimaadka Jaamacadda Hargeysa. Jaamacadda Hargeysana waxay muhiimadda saartay kuliyadda medicinka. Medicinku wuxuu daweeyaa qof bukaan oo xanuunka kusoo dhacay. Waxaa jira Maraykanku wuxuu awoodda saaraa kuliyadda leedhaa public healthka. Waa kuliyad wacyigelisa intaanay dhibaatadu dhicin ka hor. Dhibaataday sheegtaa waxaa ka iman karaa haddaad samayso, waxyaabaha kugu dhici kara. Jaamacaddii qaranku waxay awoodda saartay kii daweynayay markuu dhibaatadu soo dhacdo. Waxay ka tagtay kii ka hortegayay wacyigelinta sameynaya, awarenesska sheegaya.
Halkaynu gudbi doonaa, Daawud baynu ku horreysiin doonaa. Sidee baa looga hortegi karaa aafadan aynu isla aragnay ilaa caawa aynu isla lafaguraynay in dhibaato weyn uu ku hayo bulshada? Sidee baa looga hortegi karaa?
Mushkiladda ugu weyneyn haysata haddaad waad yaabi doontaan haddaan idiin sheego qaadka cashuurtiisa, bahalkaa sunta ah ee dee daroogada ah ee adduunku ku dagaalamo. China waxay tiri garaysay markii qaadka ay si kale ku joojin weyday, waa balshaha baanu soo saaraa, Maraykankay barayaan iyo Ingiriiska, waa balshaha baanu soo saarnaa, daroogadan aad noo keenaysaanee opiumka naga siista, shaaha iyaga qaato oo dee naga iibsada annaga. May baa layidhi, laydinka iibsan maayo. Iminka innaga qaar baa milixda aynu geyno meelahan lagu jixin jixin maayo, ma jirto. Waa inaad adigu wax sameeye mooyaane cidkaa milixdaada iyo kalluunkaaga wax ku fadhiisaa ma jirto haddaanad adigu dee waxaan aanad iska qaban. Dowladdeenu waxay ku canshuurta kiilooga qaadka mataqaana ilaa maanta, from day one 2002 alifkii baan bahalkan bilaabay, soo garamaysid. Dee weligeedba saasuu iska ahaa. Markaan dee cashuurta soo ogaaday inta lagu cashuur, ma rumaysanaysaan? Kiilooga qaadkii laba qaybood weeye, waa dadar iyo mandhab. Midi dadartu waa $5 kiiloogeedu markuu ugu bato, mandhabkuna de waa 20, qaar baana 40, qaar baa caynkaas. Dowladdu waxay ku canshuurtaa ilaa hadda ku canshuuraysaa 60 senti. Doolarku wuxuu ka kooban yahay 100 senti, soo maha? Ya 60 senti ayay kiilooga qaadkaa dowladdeenu ku canshuurtaa. Kiilooga qaad hadday 500 oo shilin ku darto, adduunyadu way fadhiisanaysaa, way kaca fadhiisanaysaa. Maalintaa wareer baa dhacaya, marka waabay ka baqanayaanba isagaaba dowladda. Marka kow horta canshuurta hala koriyo. Number two, waa in bahalkii wacyi dowladdu u samaysaa jihaas. Iminka aidiska dee qolaa u qaabilsan, soo maaha? Waa in la yidhaahdaa qaadka anti qaad hay-ad uu leeyahay oo cilmi baaristaas halkaa kasii wada oo sii bahalaysa oo maxaan ku dhahdaa dadka ka wacyigelisa oo sheekhan arrintiisa oo kale taageerta, soo garamaysid? Amba isagaba dee loo dhiibo la yidhahdo waa halkaa ka wad. Marka waxaa loo baahan yahay in bahalkii dowladdu ay u soo jeesato oo dee ay afa qaran u aragto oo markaa ay isagana maxaan ku wacyigelin ka samayso. Inaha haddii la sameeyo inta dambe dowladda Etoobiya, waxaan xusuustaa marbaa madaxweynihii hore ina Riyaalaha ayaa Etoobiya tegey. Markuu Etoobiya tegey, Sinaawi bay kulmeen. Sinaawi markay kulmeen baa ayuu yidhi Sinaawi, anigo xadkiinii rabash miidhan buu noqday xadkii Somaliland, waan iska xidhayaa buu yidhi bahalkaa, buuq iyo rabshkadiisa iyo nabadgelyo darradiisa iyo baasha cashuuraha lala cararaya iyo kontrabaan ka geli, waan xidhayaa buu yidhi. Ina Riyaalaha yidhi, welcome, wallaahi waaban la ahayba inaad ii xidho, ayadoo noo xidhaa wanaagsan, waanu xidhi kari lahayne, idinkiina waad noo xidhi weydeene, noo xidha. Islu waayo maxaan see maxuu faa'iida ku leeyahay? Waxaa ii soo haraya buu yidhi, berigaa muu gaarin 400,000, 300,000 oo dollar, 300 oo milyan, 300 oo milyan oo dollar ayaa ii baaqanaya haddaad xadka iga xidho. Oo maxay yihiin? Waa qaadka. Say ku dhici kartaa? Ma qaad baa lagu isticmaalay? Telefoonku qabsaday wasiirkii maaliyaddu la hadlay Sinaabi, meesha baa la fadhiya, maxaynu ku isticmaalnaa qaad? Isu intii in Riyaale sheegay roughly say 300 million. Wuu yaabay dee, wuu iska daayay, muxuu xad ka xidhi?
Waa anigii sheegay oo dowladdii Maxamed Siyaad Intan waa ay aragga u ahayn, waxay isku dayday inay xoog ku joojiso. Xoog laguma joojin karo haddeer sifaha muuqda, aniga sida ila tahay. Sababtu waxa weeye, dee askariga aad u diri lahayd aad odhan lahayd qaadka soo qabaa cunaya, dowladdaana askartii baa qaadkii qaadwalayaal noqoto, askartii buu disbliinkii ka lumiyo, askartii buu ka baabiyey. Haddeerna haddaynu sidaa ka dhigno, sidaasunbay noqonaysaa. Laakiin aniga waxay iigu muuqataa inay dowladduna siyaasad ay ku yaraynayso waxan inay leedahay, oo siduu nin dhallinyaraha ka dhawaajinaya, inay dowladdu ka mamnuucdo horta xabsiyada, inay ka mamnuucdo saldhigyada booliiska, inay ka mamnuucdo xafiisyada dowladda inaan lala iman, inay de intaa ay dowladdu ay awooddooda gacanta ku hayso. Kow, taas waa qodob. Qodobka labaad ee kale, si shacbiya inaynu arrinka loo galo, culimmadu de inay ka hadasho oo masaajidada jimcayaasha, khudbadaha jimcaha in culimmadu ay ka hadasho, in sidaasoo kale uu sheegayay Daauud, hay'ad research samaysa. Iminka waxay sheegtay gabadha halkan, gabadhihii hadlaysay mid ka midi, qoysaskeena burbura sababta ugu weyn inuu isagu yahay oo sababta ugu weyn dee waa in la research gareeyaa oo cilmi baaris lagu sameeya saameyntii uu ku leeyahay qoys burburka. Hay'ad markaa research iyo waxaana samaysa, laakiin si shacbiga qoladihiina miidiyuhu waxaad aada u jeceshihiin inaad siyaasadaha iyo aad doodaha siyaasadaha iyo siyaasadaha wax ka sheegtaan, in ahmiyadda la siiyo arrimaha bulshada, gaar ahaan maanta waxay noogu dalan waa qaadka, oo miidiyuhuna isna dee meesha soo galo. Marka kambaynkaa guud waxaan u malaynayaa hadduu socdo dhowr sannadood inuu wax tarayo, culimmaduna ay ka badheedho oo muxuu ahaa culimmadan dee la dhegeystaa iminka ee salafiyiinta la yidhahdo, muxuu ahaa dee waynay ka badheedhan inuu xaaraan yahay bahalka. Hadda sheikhu wuxuu inoo sheegay inuu xaaraan yahay bahalka, dhakhtarku wuxuu inoo sheegay inuu caafimaadkii dilayo, arrimihii bulshada waa nagan ka hadlayna, arrimihii dhaqaalaha waatan laga hadlaya. Marka culimmaduna inay ka badheedhaanoo aanay dee warwareegin.
Run ahaantii Ingiriis baa u taag waayey horta baalka. Ingiriis baan soo gaadhnay oo ogaaday bahalkan iyo Soomaali soo cunto wuu taag waayey. Hadday naga soo gado waa la joojin karaa qaadka, iyadoo la adeegsanayo wacyigelin dowladda gacna bixisa. Waxaa laynu ku joojin karaa oo simple ah, inagoo naraa wiigii laba cashaa soo galo dalka gebigiisba, 2 days kadib xadkao dhan wada xidhan. Xadkii baa laakiin dee waa liib oo dadkii waxaa ka maqan muwaadinimada baa ka maqan dadka. Waxaan shaahid u ah hadda bilo ka hor ama 5 bilood ka hor batrool ilaa Suudaan laga soo qaaday ilaa meel fog soo dhex maray Itoobiya oo Hargeysa la soo gelinayo, habeennimadii booda kale lagu wareejinayo meel ahlasaan degan iyo riyax gaas. Waa nasiib darro taas. Qaadka warran isaga, laakiin lagu adkaysto la yidhahdo wiigii tartiib tartiib aynu maalmo loo sameeyo bas oo xadka dhan loo xidho, taasaa idinku ilaawi lahayn. Dadka badan ba iska dayn lahaa marka ya saasaas leeyahay. Mid baa point yar baan ku daraya halkan. Hooyada fadhida qaadka iibinaysa, hooyada qaadka iibinaysa dhibaatada haysata ma garan maysaa? Biyo ma cabto oo cunto ma cunto. Sababto waa maxay? Musquul baan jira. Hooyooyinku waa dhinteen runtii, keliya wada xanuunaya ka baxo.
Horta waxaa ugu horeysa dowladdu inay siyaasad ka yeelato baalka. Haddii dowladdu ay leedahay cashuur baan ka helaa oo ay qorshaheedu yahay inay cashuurtaas un gurato, dee waxa weeyaan dadkeedii bay iibsanaysaa. Maalin baan wasiir Samsam intaan la kulannay baan ku nidhi wax kalaa ku darinay 2000 oo keliya. Markaa waxaa lagu cashuuri jiray 5000 oo laana. Waa waqtigii abaartii intaanay bilaabmin bay ahayd. Arrintaa wacyigelinta ayaanu kala hadlayn. Aan 2000 ku daro, kuna dadka waalanee isbitaalladan jiife aad aragtay ugu dar, kuna dhallinyaradeennu jaamacadun bay ku jirtaa, laakiinse farsamadii baynu u baahanahayoo shaqadiina way bannaan tahay, dhallinyaradeenna waa shaqalaadahay. Iskuulladii technikada ha lagu soo celiyo. Intay madaxa ruxday bay tidhi, haddaan 2000 baad sheegaysaa, haddaan 100 ku daro wuu idhaafaya, waxa aan ka helan waan ka waayaya. Sababta waxay tihi meel walba ninba u taagan, meel walba xuduuddaas Meel walba wakiil ba u taagan, nin walba de nin buu wakiil u yahay, maqaayad walba wakiil baa fadhiya, kuwaasaa hagaya bay tiri oo askartaba kuwaasaa dabamarinaya. Laakiin waxaa ka horreeya inay horta dowladdu siyaasad yeelato. Waxaa ka mid ah inay manaahijta sida carabka lagu dhuftay in manaahijta laga bilaabo, ila walowgii dhibaatadiisa, in magaalooyinka laga saaro, in shaqaalaha shuruud lagaga dhigo, la yidhaaho shaqaalaha la qoranaya waa shaqaale aan qaad balwad lahayn. Waxyaaba fara badan iyo bahalkiiba la joojinin caqabada hor dhigaysa. Eeg, waxaa jira markaad wax dhimayso wixii waa badeecad, ama waa inaad dadkii cunaya yaraysaa ama waa inaad isagii yaraysaa. Haddanaad isagii yarayn karaynin, dadkii cunaya baad yarayn karaysaa. Bahasha la yidhaha cathinonta, intaa raaliga ahada, cathinonta bahasha la yidhaaho markay maskaxda aad taagto isla markiiba way sii daynaysaa dheecaankii maskaxdu. Ilaahay subxana wataala wuxuu xidido inuu wuxuu inoo sameeyey unugyo meel walba mid kantaroolayo, isla markiiba shahwadii biyihii buu sii daynaysaa. Marka raggu laba u qaybsamaya: nin markiisa horeba keni adkaayoo wixiisu adkaayeen, iyo nin aan markii hore keni adkayn. Ninka haddaanu qayili jirin markuu saa u kaajo, markuu qaylo, kaadida ugu horreysaba, doctor ma been baa sheegaya, way la socotaa. Kaadida ugu horreysaba manidiisa ula socotaa. Ka keniga adkaana halkay soo taagaysaa, caaradu taagan tahayo, marka ugu horreysa gabadhiisa u tago maxaa dhacaya? Bish waxaa ku hadhaa malooliga. Waa qolada lee malooliga. Malooliga yaa yaqaana? Waxa weeye halkan waa khatar weeyaan. Waxa loogu tago marka galmana male, gurigiina male, dhaqaalihiina waa. Wuxuu yihi gabadh madow baan. Marka dee war maxaad guursan weyday dhalinyarada? Oo maxaa guursaa gabadh madow mid qabo, sawniga mid qaba? Waa taa inantu sheegayso. Marka waxa weeyaan habluhu way ka qayb qaadan karaan wacyigelinta. Meesha lagu jabay waxa weeyaan waa kii imika carabka lagu yar dhuftee, wasiirku carab ku dhuftee, miidiyadeeni diyaar uma sida dowladda aanay diyaar ugu ahayn ayaanay miidiyadeeni diyaar ugu ahayn. Miidiyadeeni waxay daba socotaa shilinka daba socotaa, tii dowladduna way ka baqaysaa. Afartaa sannadood miidiyadu way naga xidhnay, waayo waaba ka baqayaan.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenii falanqeynta toddobaadkan oon doorkan kusoo qaadanay dhibaatooyinka qaadku leeyahay iyo sida looga hortegayo iyo sida loo baabi'in karayo oo aada u xiiso badnaa oo ay nagala soo qayb galeen martidoon aada ugu mahad celinayno, doctoorka buugga qoray ee qaadka ka hadlaya Maxamed Daawuud, ee wasiirkii hore ee xukuumaddii hore ee Daahir Riyaale ee cadaaladda Axmed Xasan Cali Casoowe, dhinka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa Doctor Diiriye Irig iyo Sheekh Siciid Yuusuf oo ah culimo u ololeysa sidii qaadku uu uga dabargo'i lahaa dhammaan Somaliland. Dhammaantiin iyo dhalinyaradan quruxda badan ee barnaamijka caawa inoo bishay, dhammaantiin aad ayaan idinka mahad celinaynaa. Waxaa kaloo barnaamijku si gaara ugu mahadnaqayaa soo saaraha barnaamijka, waa agaasime Maxamed Caafi Digaale, TV-ga Universal shaqaalihiisa Hargeysa oo dhan oo ugu horeeyo Cali Xasan Sugule, Cabdiruus Bershi oo barnaamijka la socodsiinayay, iyo anigoo Nuure Maxamed Nuure. Dhammaantiin waxaan idinku dhaafay intaan barnaamijkan oo kalea ku kulmayno haddii aan la yidhahdo sidaas iyo nabadgelyo.